Suldaan, waxaan doonayna inaan wax kaa weydiino. Adu gaar ahaan gobolada galbeedka, saddexda gobole galbeedka, waxaa tahay suldaankooga. Waxaad ka qayb gashay shirkii caleemasaarkii dhaqankii Puntland ka dhacay. Dowladda Somalilandna waxay xidhay Boqor Buurmadow, isaguna halkaasi joogay. Waa maxay sababta ugu weyne Boqor Buurmadow loo xidhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saxaafadda, gaar ahaan Horn Cable TV. Iyo waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa runtaa, waxaan ka mid ahayn madax dhaqmeedyadii ee lagu marti qaaday caleemasaarkii Beeldaajiye Maxamed Beeldaajiye Ismaaciil ee ka dhacay Boosaaso ayaanu ka mid ahayn, aniga iyo afar madax dhaqmeed oo kale oo Boqor Cismaan Buurmadow uu ku jiro, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Ugaas Xuseen. Shantaasaanu ahayn, waanu ka qayb galnay. Waa runtaa. Su-aashaadii weydiisay waxa weeyaan Boqor Buurmadow xadhiggiisa ta keentay ee loo xidhay waxa weeye, annagu dhaqan baanu ahayn, madax dhaqmeed baanu ahayn, madax dhaqmeed ka qayb galay madal dhaqan baanu ahayn oo nalagu marti qaaday. Boqor Cismaan Buurmadow run ahaantii wuu baal maray arrinkii aanu u tagnay ee dhaqanka ahaa ee nalagu marti qaaday ee madasha dhaqan aanu ka qayb galnay ayuu baal maray. Waxyaaba isaga u gaara ayaanu galay oo kow ay ka mid tahay been abuur uu ka been abuuray xukuumaddii, oo uu sheegay inay xukuumaddu nadirtay oo aanu iyaga wakiil ka nahay buu sheegay. Waxaa kaloo halkaa kaga hadlay arrimo fara badan oo siyaasadda oo xukuumadda u taallay, oo ay ka mid ahayn ciidamada Tukaraq, Tukayraq iska hor fadhiya in la kala qaado. Markaa howlo aan munaasib ahayn oo aan munaasabadii meesha loo tegey ee laga hadlayey aan ahayn ayuu galay boqorku. Taas ayaana keentay in xadhiggiisu ay xukuumaddu ay xidho, taasa sababtay.
Ereyada faragelinta ah ee uu sameeyey maxaa kamid ahaa ee ugu darnaa ee dowladda Somaliland aadka uga cadhootay?
Waxa weeye, waan sheegay magaba taydan horena waan ku sheegay, waxaa ka mid ahayd been abuur uu sameeyey oo in xukuumaddu ay annaga nadirtay oonu xukuumadda ka soconno oo magaceeda aanu ku hadlanno ayuu sheegay. Ko wuxuu sheegay inaanu Madaxweyne Muuse Biixi kala soo hadalnay oonu ku cadaadinay inuu ciidanka meesha la kala qaado. Labo, madaxweynihii Puntland oo meesha fadhiya ayuu la hadlay, uhi adigana waxaan kaa codsanayaa in ciidamada meesha la kala qaado. Waxyaabo fara badan oo saas oo aan ahayn madasha dhaqanka in lagaga hadlo ayuu run ahaantii ku hadlay. Taasaa keenta xadhigga.
Suldaan, weliba khudbadihiinii ma kaga jawaabteen meesha dhexdeedii markii uu hadlay isagu, maadaamood inigu aad tihiin hogaamiyaasha dhaqanka ee galbeedka ee Somalilandnimada ku adag?
Runtii annagu maanu jeclaysanayn markaa inaanu halkaa ka hadlo, sababtoo ah dee dhaqanku ama madax dhaqmeedku tixgelin buu isku leeyahay. Inaanu annagu halkaa ku yooyowtano amaanu iska daba hadalno maanu jeclayn, laakiin mar alla markii xafladdii dhammaatay waanu la hadalnay boqorka, waanu la hadalnay, arrimahaas inuu qalad galayna waanu sheegnay. Marka waxaan la suganaa inaan markaan meeshiina nimaadno inaan ka hadalno ayaan, laakiin halkaa annagu kagamaanu hadal. Annagu se afartaydii kalaba dariiqii caadigii iyo dhaqankii baanu marnay, dhaqan baanu ugu hambalyeennay beeldaajaha siday ahaan jirtay. Dhaqanku waa dhigayagii, wixii fariimo dhaqankaa aanu hambalyo uga sidnayna halkii baanu uga jeednay.
Dowladda Somaliland markii aad soo noqoteen ee xabsiga loo tacay Boqor Buurmadow, idinka wax xidhiira ma idinla soo samaysay, wax ma idinka weydiisay arrimahaas?
Run ahaantii mayna lama soo xidhiidhin, waayo dee nin walba waa la arkayey, live buu ahaa barnaamijku. Aanu maalintii Boosaaso joognay, nin waliba sidii uu hadlay iyo wuxuu ku hadlay baa la arkayey. Markaa ninkii qaladka galay ee ka leexday dariiqii dhaqanka ubaa lala hadlay, annaga lama soo.
Markii aad u sheegteen qaladkiisa, suldaan, mayniga qaato inuu qaldamay? Ma qirtay markii dambe meesha laga baxay?
Run ahaantii may, aad buu noogu soo taagnaa. Anugu nabadgelyaan ka hadlay, nabadgelyadaan ku adkaysanayaa, arrimahaasaasu ku hadlay.
Arrimaha uu suldaan uu ka hadlay boqorku ee ah in dowladda Somaliland ku lug lahayd tegitaankiina, wax maxaa ka jira arrintaasi?
Alla wax ka jira ma jiro. Horena waan u sheegay, shir jaraa'id shalay qabtin waan ku sheegay, annagu xukuumadda wax alla wax saameyna oo ama tegidayadaas Ay ku lahayd waxaanu iska aragnay toona ma jirto. Annagu waxaanu helnay martiqaad aanu ka helnay dhigayaga dhaqanka ee magaalada Boosaaso ayaa la soo dalbaday inaanu kala qayb galno, waananu ka aqbalnay. Diyaarad gaara ayaa oo Air Jabuuti noo soo kareeyeen, airportka Hargeysan ka raacnay, halkii baanu tagnay, carmaanu ka qayb galnay, Boosaaso haddana kusoo noqonnay. Maalintii dambena diyaaradii baan soo raacnay. Wax alla wax xukuumadda ah oo saameyn ku lahayd oon ka wada hadalnay ma jirto.
Hogaamiyaasha dhaqanka salaadiinta dalka maxaad usoo jeedin lahayd iyaga markay arrimaha noocaas oo kale dhacaan?
Waxaan soo jeedinaya run ahaantii horta dhaqanku waxa weeyaan xad male oo dee wuu ka qayb geli karayaa meeshii looga yeedhaba dhaqana. Oo hadda ka horba waxaanu ka qayb galnay caleemasaar, waxaanu kilinka ismaamulka Soomaalida Itoobiya waanu ka qayb galnay, Jabuuti waanu kaga qayb galnay, xataa Puntland mar hore waanu ka qayb galno. Waxaan ahnaa, anigu waxaan ahaa madax dhaqmeedyadii ku jiray ee ka qayb galay Boqor Burhaan, boqorkii Daaroodka, maalintii la caleemasaarayey magaalada Qarno tegey. Marka dhaqanku waa la marti qaadi karaa, dhaqan wuu ka qayb geli karaa, laakiin waxaan kula talinayaa madax dhaqmeedyada reer Somaliland ama madax dhaqmeedyada meel kasta ay joogaan, dhaqanku wuu isku tegi karaa, waanu ismarti qaadi karaa, laakiin waxaa qalada in lagaga hadlo arrimo siyaasadeed ama arrimo dowladeed la farageliyo oo laga been abuuro oo lagu hadlo magac dowladeed iyo magac xukuumadeed, waa dembi. Laakiin magaca madax dhaqmeedka meel kastoo aan joogno waanu kaga qayb geli karnaa, waananu ka hadlanaa, waana wax dhaqan. Laakiin wixii siyaasadda in laga digtoonaado oo aan lagu miilmin siyaasadda ayaanu soo jeedinaya madax dhaqmeedyada reer Somaliland.